Xildhibaan Yuusuf Macalin Jeele oo ah wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Hirshabelle ayaa maanta booqasho ku tagay tuulada Daanyeeri oo hoos timaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Xildhibaanka ayaa waxaa socdaalkiisa ku welinayay mas'uuliyiin, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda degmada Jowhar iyo ciidamada amniga Hirshabelle oo horkacayay taliya Bashiir Mukhtaar Axmed Gacal Bashiir Sitey. Bulshada deegaanka Daanyeeri oo ka muuqatay farxadda imaanshaha mas'uuliyiinta ayaa kusoo dhaweeyay tuulada. Xildhibaan Yuusuf Macalin Jeele ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo ceelbiyoodyo ku yaala tuulada Daanyeeri oo hadda dadku isticmaalin sababo burbur ku yimid darteed. Sidoo kale xildhibaanka wuxuu kulan la qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoona ka xog wareystay xaaladda tuulada. Shacabka tuulada Daanyeeri iyo maamulka tuulada ayaa xildhibaanka ugu warbixiyey xaaladda guud ee tuulada, ayagoona la wadaagay baahiyaha ugu daran ee tuulada ka jira.
Hadda biyobaxdii u dambeysay oo 2021-da bisha soo gashay ayaa tuuladeeda qaaday. Biyobaxdaas waxay naga baabi'isay ceelashii, way naga baabi'isay musqulihii, way naga baabi'isay guryihii jilicsanay, waa ay dumisay beerihii. Ilaa hadda biyo ku jira waa aragteen. Kanaaladii aan ku cabaynay, sida kanaalkaas Gafuuji oo beeraha Daanyeeri badan ay ku cabaan, saddex meel uu ka goofan yahay, waa sida biyobaxda loo jeexay ilaa hadda lama shirin.
Oo maanta ma xildhibaankeena na soo booqday, waxaan ugu baaqaynaa inay oo dantiis noo soo dayay, inaan micnaha dhib qabno iyo inaan dheef qabno oo noo soo fiiriyey. Dhibkii aan qabnay ayaan u sheeganay. Waxaan u baahanahay si degdeg ah inaa dhibkaas nalaaga caawiyo oo iskoolla waa nugu yar yihiin.
Midda kalena musquul meeshaan ku taalana ma jirto, ceel biyo looga aroortana male, dugsigiina waa xanqur, waa iska yaryahay, iskoolaadana way yartahay, in noola weynayaan rabnaa.
Xildhibaan Sheekh Yuusuf Macalin Jeelle waxaan u malayhaa in birimada buugga loo saari karo. Waa xildhibaankii koowaad oo Hirshabeelle ee tuuladii ou ku magaca lahay soo booqda. Waxaa idiin sheegaya Erdaanyareey, geedkan beri dheexataa waa ku warrannay, weriyaalna waa keennay. Berigasta weriyihii waa ka duwan yahay. Niman waxaan u dhiibna qaadi karo, niman waxaan u dhiibna qaadi karo oo mas'uuleena oo ka kala socdo qaybo kala duwan aa beriga geedka tuulada Daanyari oo Garasla la yidhaha noo fadho.
Xildhibaankeenna Xildhibaan Sheekh Yuusuf Macalin Jeele, mudane xildhibaane, waxaan leenahay soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Dadkaaga iyo diintaada iyo dalkaagaba waa aragtay xaaladooda say u yaaliin. Dadkaada maanta baahida ay qabaan waa 7 kilomitir tan u soo jeexday. Maanta meeshaan u joogtid, baahida aad la qaybsato, aad aragtay xaaladooda. Xildhibaankii noogu horreeyey Hirshabeelle ka mid ah, xildhibaano walbo deegaanay ka soo jeedaan, waa xildhibaankii noogu horreeyey deegaankiisa soo booqdo. Baal dahabowna noogu jiryaa, taariikhdoona noo galay.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Maxamed Maxamuud Cadaawe oo ah sarkaal caafimaad oo ka tirsan IMC xarunteeda Jowhar, wuxuuna sheegay inay ka kaabi doonaan tuulada helista agab caafimaad oo dhammaystiran.
Waa dareemi karnaa baahida halka ka jirta. Waxa loo yimidna waa baahidaas. Xaqiiqatan xildhibaanka wax badanoo xog weydiiyey baahida Daanyeere iyo eryada intaba ka jirta. Wax badanaa yacni la soo fiiriyey kadib waxaa Ilaahay ahaysiiyaa inaan maanta halkan isugu nimaado. Waxaan rajayhaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inta aad sheegteen oo ay ka mid tahay iskuulaadka, dhinaca caafimaadka, dhinaca ceelasha, dhinac walba, amba dalag ha naqata amba wixii oo yacni baahi ahoo jiro halkan ka jira in loo kuur galo. Insha Allahu tacaala imaatankaana kuwii yacni isbeddel ku hela aad noqotaanaan rajaynaa insha Allah.
Cabaas Xasan Maxamuud oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda degmada Jowhar ayaa hadal kooban ka jeediyey goobta, wuxuuna sheegay inay ku dadaali doonaan in maamulku wax ka qabto baahiyaha ay qabaan bulshada.
Waa ognaha musquluhu waa baaba'ayaan. Waxaa kaloo baaba'ayo dalagga oo beeraha ka baxayana. Haddii beertii ya baxdo, Haddana fatahaad ku soo baxdo, iyada nafteeda waa dhibaato, waa dhibaatooyinka nahay aad ugu baday maaratay ay ka mid tahay. Marka waxaa samaysiin intaad dul qaadateen oo kaleeto ay ka maqnaamayno.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Yuusuf Macalin Jeele oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle oo xili fasaxeedka baarlamaanka ku jira ayaa socdaal ujeedkiisu ahaa inuu u kuurgalo baahiyaha ay qabaan dadka tuulada Daanyeeri oo isaga ku matalo golaha baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay inay joogteen doonaan la socodka xaaladaha tuulada, isagoona ballan qaaday inuu ku dadaali doono in ay daboolaan baahiyaha tuulada.
Shacabka reer Daanyeerey, aad aa umahadsan tihiin soo dhoweynta na soo dhoweysayna, waa ka mahad celihaynaa. Qoraxda aa istaagsan tihiin in badan qoraxda nagu sugaysayna wayna kaa mahad celihaynaa. Salaan kadib, waxaan rabaa marka inaan shacabka reer Daanyeerey aan u sheego, halkaan aan ka caddeeyo, maadaama aanan xildhibaanka idinku metelaya dowladda Hirshabeelle, waxaan maanta rabaa inaan hortiina ka ballan qaado, insha Allaahu, in Daanyeerey ayna u masayri doonin tuulooyinka ku dhegan badiriska le ah. Waxaan nahay shacabka, metelaadii shacabka. Maadaama aanan metelaadii shacabka, shacabka aan metelaynay, waxaan rabnaa inaan baahida ay qabaan, ay u qabaan dowladda, baahida ay qabaan Daanyeere ay qabto maanta kadib, waxaan rabnaa inaan, waxaan ballan qaadaynaa, insha Allaahu, baahida bulshada ay qabto in laga qabtiro. Wax allaale waxay u baahan yihiinna dowladda waxay uga maqanna aan uga soo qaadno. Sidana horena lakugu sheega, halkan gadaashayda waxaa ku yaallo ceelkii Daanyeerey oo biyihii fatahaadihii ay duugeen. Insha Allah, sida ugu dhaqsida badan leh waxaan rabaa inaan ceelkan wax looga qabto sida ugu fudud. Aan Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo soo fududeeyo. Idinkana waxaan rabnaa, baahida waa fara badan tahay. Baahida waxaa ka mid ah, sida naloo sheegay, iskuulaad inayna meesha ayna lahayn, iskuulkii hadda hadduu jirana wax weyn ayna ahayn. Waxaan rabnaa baahida ugu soo horreysa ka qaban doona waa caafimaadka. Baahida ugu soo horreysa wax ka qaban doona waa waxbarashada. Baahida ugu soo horreysa wax ka qaban doona waa daryeelka bulshada. Waxaan diyaar u nahay oon u heelannahay oon u taagannahay habeen maalin shacabka ku nool degmada Daanyeerey baahidooda inaan wax ka qabano.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.